Marka ugu horeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan madaxda kale ee la socota ee hay-adaha kala duwan ee qaranka, garsoorayaasha maxkamadda sare, bahda garsoorka ee kala duwan ee joogta halkan, hadday tahay garsoorayaal iyo xeeraaliyaal iyo garyaqaanada, qareenada iyo dhammaan shaqaalweynka maxkamadda sare iyo bahda garsoorka iyo wafdiga sharafta leh isaguna inagala jooga UK ee uu ambasadoorka hogaaminayo iyo tiimkiisa la socda oo iyaguna qeyb kala ah, waan idin salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa noo sharafa in maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland uu inagala soo qeyb galay furitaanka dubahabeynta lagu sameeyey iyo dhismayaasha iyo casriyeynta lagu sameeyey maxkamaddii sare iyo maxkamaddii dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad horta waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha isagoo jadwalkiisii mashquulsanaa soo haleelay kana soo qayb galay. Taa mahad weyn baanu uga qabnaa oo aanu uga celinaynaa. Waxaananu madaxweynuhu waxaa kale oo uu cagta marin doonaa uu kormeer baaxadle ku sameynaya maanta, haddii la yidhaahdo, qaybaha kala duwan ee garsoorka. Halkan kuma ekaan doono, markaynu dhammayno wuxuu marayaa xeeraalinta guud, wuxuu mari doonaa maxkamadaha hoose, dhulka oo dhan, maadaamu madaxweynihii qaranka yahay, si uu xoogaal noqosho ugu yeesho shaqada baaxadda leh ee hay-adaha lamaan ee min booliis kasoo bilaabanta ilaa asluub ku dhamaata ee ay garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha iyo qareenaduna darafka ka yihiin ee baaxadda leh ee halkan laga hayo, si uu u ogaado ayaan arrintaa aad baan ugu faraxsannahay. Hadal badanna halkan ma yaallo, waynu soo koobaynaa hadalka. Halkan, madaxweyne, buildingkan dubacasriyin weyn baa lagu sameeyey. Laba qaybood baana ka qayb qaatay. Qayb waxaa inaga caawiyey waddanka UK oo safiirkii nagala joogo oo dubahabeynta buildingkan iyo qalabayntiisa iyo maxay hayday xagga magaranaysa wixii aalada combyuutarada, waxyaalahaas oo dhan xoog inooga caawiyey buildingkan iyo kaa kaleba, waayo building kaa kaleynu furnay laftigiisu qalabayntiisoo dhan xoog bay inooga caawiyeen. Sidaynu la soconno, ilaa 2015-kii iyo ka horba waddanka UK wuxuu ka geysanayay gacan baaxad leh hay-adda laysku idhahdo criminal justiceka ama garsoorka oo guud ahaan booliiska, asluubta iyo qaybahaas oo dhan. Marka ilaa 2015-kiina baaxad weyn ayay ka geysteen, maxay hayday, inay caawiyaan garsoorka markay arkeen dubahabayntii weyneede ka dhacday iyo reformkii, waayo reformkaasay kusoo hirteen oo qofna dhaqaalihiisa iyo hantidiisa iyo xooggiisa iyo muruqiisa ma geliyo meelaanay shaqa ka soconin, meel aanu ku qanacsanayn, dowladina ma caawiso. Markaa markay arkeen shaqada wanaagsan ee ka socota ayay dhaqaale badan usoo leexiyeen, mid badanna diyaar bay uleeyihiin. Waxaa kaloo qeybta labaad ka qayb qaatay, mudane madaxweyne, qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxa weeyaan dee dhismaha dubhabeynta lagu sameeyey qayb laxaadle baynu ka qaadanay haddaynu qarankii nahay, adigoo hogaaminaya annaga guud ahaan, waayo dhaqankeenu inagu waxa weeyaan inaynaan mar walba cid sugin ee aynu isku tashanno, wax qabsanno. Markaa qaybo baaxad le oo qaybaha ugu qiimaha badan leh bilicda soo saartay, sidoo imika landscape-ka arkaysaan quruxda badan leh, baarkinada, qaybaha dubahabaynaha ilaa oo dhan, qayb baaxad leh oo aan saddex meelood oo meel ka yarayn aynu ka geysanay. Taasina sharaf bay noo tahay. Waxa kaloo aan halkan ka tilmaamayaa oo runtii ay dowladda UK naga caawisay xagga tababarada iyo capacity building. Tababaro badan baa la siiyey garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha. Waxaananu mar walba ku doodnaa in garyaqaanada iyo qareenadana lagu daro, maadaamay defense lawyers yihiin oo daraf dacwadeed yihiin. Marka iyaga laftigooda mustaqbalka waxaan rajeynaya inay aada uga faa'iidaystaan. Tababaro baaxad lay heleen, hadday ilaa heer maxkamad sare ilaa halka ugu hooseysa tahay. Waxaa kaloonu aada nooga faa'iideeyeen oo ay wax nagala qabteen gobolku inaan ku xidhanno oo aynaan gudaheenu ku koobnaane, inaynu gobolkana ku xidhnaano oo garsoorku uu wadamada jaarka iyo regionka iyo caalamkaba aynu u baxno. Taasina waa mid kaloo runtii iyadana muhiima. Waxaa kaloo aan tilmaamaynaa xagga capacity building kuma koobna un xagga infrastructureka iyo aaladda, qaab shaqeedka. Iminka tusaale ahaan Xeerarka anshaxa ee maxay ahaydey loogu talagalay garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha iyo hay-adaha kale, iyadana dubahabeyn baa xadla lagu sameeyey. Markaa khubaro caalamiya oo khibradeennii aynu barbar dhigno ayay iyagana naga caawiyeen, iyagana gabagabay ku dhow yihiin oo waa idinka arka. Marka qaybahaasoo dhan waa qaybaha wax laga qabtay. Marka guud ahaan waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan cid alle ciddii suurtagelisa ka qayb qaadatay, hadday tahay hay-adaha ajanabiga ama dowladaha ina caawiyey, iyo hadday tahay dadkii Somalilanderka ah ee shaqaalihii iyo garsoorayaashii maxkamadda sare iyo howlwadeenadii kale ee arrintaa ka qayb qaatay ee dhinac walba leh. Mahad weyn baan halkaa uga jeedinaynaa. Shaqo fiican bay qabteen. Xataa maanta fadhigeena wanaagsan iyo hawshan aynu nimi dadkii kasoo qayb galay mahad baan uga jeedinaynaa.